Halkani waa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, bartamaha suuqa weyn ee magaalada Boorama. Waxaanu taagannahay mid ka mid a jidadka halbowlaha oo ah ee magaalada Boorama. Halkani waa xarunta la keeno bajaajka ee loo yaqaano TVS. TVS waa bajaajka ugu badan, waa gaadiidka ugu badan ee magaalada Boorama laga isticmaalo, waana gaadiid waxyaabo kala duwan oo daruuriyaadka nolosha ah ku soo kordhiyey magaalada Boorama. Adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, waxaad ka mid tahay dadka iibsa ee ku shaqaysta ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Markii aad iibsatay, faa'iido iyo khasaare maxaad kala kulantay? Bal kuna bilow magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Nuux Maxamed Amiin oo ku magac dheer Salfakiir. Bajaajta waxaan iibsaday 2013-kii igu horreysay, deetana waan watay ilaa 2016-kii. Markaa bajaajtu faa'iido aad u weyn bay leedahay. Faa'iidadeeda waxaa ka mid a kii shidaalkii faa'iiduu ka helayaa, kii wadana faa'iiduu ka helayaa, iyo ninkii iska lahaa ee qoyskiisa ku biishanaya. Ilaa imikadaan joogno 2021 kana waan ku jiraa. Saddex bajaaj baan le imikada aan kula hadlay. Saddexdii bajaaj saddex namood baa ii kala wada, saddexdii namoodna reeraha ka sii dambeeya, anna biil baan ka sugaa. Marka bajaajtu faa'iido aad u badan bay leedahay, waanan kombaniga waan u ducaynaa mar walba, waanan soo dhoweynaa insha Allah.
Markii hore aad bilowday adigu bajaajka shaqadiisa, ma mid aad leedahay baad ku bilowday, ma mid kiraa baad ku bilowday, ma mid dayna baad ku bilowday? Sida kugu soo gashay?
May, wax dayna horta kuma bilaabin, waan iibsaday. $3,500 ayaa layga tiriyey, ee weliba i dheereed sharaxaadeedii iyo wadamarista wixii kale oo dhan anaa iska bixiyey. Deetana tii waan gaday markaan sanad watay, tu kaloo cusub baan iibsaday, tiina waan sii iibiyey, laba xabo kalean iibsaday haddana. Labadii xabana waan gaday, saddex xabo ayaan maraya imkaan joogan kula hadlay.
Iminka saddexdii xababa markaa waad kiraysaa?
Saddexdii ma kireeye, saddex diroola ii kala wada yoomiya waxay soo shaqeeyaan, wuxuu markay kala hadhaan anigana waxayga ii keenaan.
Maxaa ka soo baxa maalintii?
Maalintii at least marka la isku celceliyo $10 baa ka soo baxa. $10 baa aniga keenan.
Ayaa adiga laguu keenaa?
Yes.
Guud ahaan magaalada Boorama waxaa si weyn looga isticmaalaa gaadiidka loo yaqaano bajaajka. Waxaannu waraysi kala duwan idinku soo gudbin doonaa dadka ka ganacsada bajaajka ee ku shaqaysta iyo siyaabaha ay uga shaqaystaan iyo faa'iidooyinka ay ka helaan. Bajaajka miyaa lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Waa dulucad kaga bogan doonto waraysiga.
Anaga waxaa la magacaaga Abshir Cabdi Aadan.
Abshir Cabdi, bajaajka muddo intee laga wadwadatay?
Aniga waxaan wataa 11 sano.
11 sannadood. 11-kaas sannadood ma kiraad ku wadatay mise qaar aad adigu leedaad ku bilowday?
Maya, anu waxaan ka bilaabay toban layaan ka bilaabay.
Waan gartay.
Aye.
Markaa ma tiibaad weli wadataa?
Maya, waan bedelaa markasta, waan bedelaa markasta. Waxaan jeclaa inaan cusub iibsado markasta, waan saasaas isku yar bedelaa.
Waan gartay.
Imika waa tii waxaan wataa 11aad baan wataa bala.
Tii 11aad. 11 sannadood iyo 11.
11 bilo.
Maxaad faa'iido ka heshay 11?
Waxaa faa'iido ka alxamdulillah, dee gurina waan ka dhisay, dhowr jeer waan ka iibsaday, saddex jeer waan ka iibsaday.
Gurina waad ka dhisay?
Haa, reerna waan ka samaystay.
Reerna waad ka samaysay.
Haa.
Maxaad islada way soo kordhisay?
Anu waxa leeyahay walaa horumar weyn bay soo kordhisay magaaladii maanta Boorama indhaha dilacso. Meel kastoo aan hore aan la tagi, dadku aanan ku hamiyin inay tagaan degaan aanan ku hamiyin, maanta hadday maanta buraha dibadda degaan waxay ku aaminsan inay bajaajta iman karayso oo adeegga degdeg u heli karaan oo dantooda hore u fushan karaan.
Ma jiraan magaalada meelo ka baxsan oo aad tagtaan?
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah Tulli baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Gorecawl baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Itoobiyana, qaybta waxaan ka galnaa ilaa Leelikaal, ilaa Harawo.
Waan gartay.
Ilaa Qurjada waan gaarnaa, ilaa gobolka waan ku tagay taan kula caawan ku saaran maanta kula saaran buurahan aan ku maray.
Aad iyo aad. Adoo ku bilaabaya magacaagoo saddexan, waxaad tahay wiil dhallinyaraa, waxaad wadataa bajaaj. Bal hadda ka warran bajaajka faa'iidooyinkeeda laga helay iyo shaqada.
Horta aad baan nii soo dhaweynayaa, mahadna Ilaahay baa iskale. Marka magacaygana waxaa weyn Cabdixakiim Maxamed Cumar. Kolley bajaajtu wallaahi faa'iido aad iyo aad soo kordhisay. Waxaa jiray dad bilaa camal oo iska taariibayey oo badaha tegayey maanta, laakiin wallahi waa laga soo furto. Maxay hayday nin walba bajaaj marka loo soo iibiyo, maxay hayday xitaa gaadiidkiiba waddanka ku soo badanaya. May dameer qadiye lama aqoon, maxay hayday waxyaalo kale oo dee adu la mida lama aqoon, laakiin maanta bajaajta waxay soo kordhisay in faa'iidooyin badan la keeno oo ay dadkana horumar gaadhsiiso.
Muddo intee lag badootay adigu?
Wallaahi waxaan aanu bajaajta bartay 2019-kii, 3 sano baan wadaa iminka.
Saddexdaas sannadood ma ku faa'iiday mise waad ku khasaartay?
Wallaahi horta waan ku faa'iidnay aad, wax eedaan ka sheeganay ma jirto. Waayo dee haa, faa'iidadayna soo gaadhsiisna waxaa ka mid ah in dee laba bajaaj aanu soo saaranno, taasaa noo faa'iidaa.
Halkan waa xarunta guud ee shirkadda TVS Gela Motors. Waxay ku taallaa guud ahaan gobollada Somaliland oo ay ka howlgasho iyo qaar ka mid a dalalka Geeska Afrika sida Itoobiya iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Cabdiraxmaan ayaa noo sheegay inay shirkaddani u noqotay gobolka iyo guud ahaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Somalilandba shaqo abuur wanaagsan.
Isla markaana ay kor u soo qaaday, meeshana ka saartay shaqola'aantii dhallinyarada. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu noo sheegay inay leeyihiin hab ay ku amaahiyaan ciddii u baahan inay gaadiidka ku shaqaysato qaab deyna oo amaaha, isla markaana ay lacagta marba wax iska soo celiyaan. Deegaanada ay ka shaqaysay ee Somaliland ka sokow, waxa ay ka xarumo ku leedahay Soomaaliya, Beledweyne iyo Muqdisho. Waxaa kaloo ay xarumo ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, dhammaantiin dhammaantayo waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Faysal Xiis, waa tabintii Faysal Xiis iyo sawir qaadidii Khadar Maxamed Xaashi. Ammaane alla.